Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku horreeya codadka la tiriya doorashada madaxtinimo, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah ay saaka shaaciyeen guddiga doorashooyinka waddanka Uganda. Master Museveni ayaa helay 1,536,205 cod oo u dhiganta 65.02%, halka ninka kale ee la tartamaya ee loo yaqaana Bobi Wine uu isaguna dhankiisa haysto codad dhan 647,146 cod, iyaguna u dhigma 27.39%, kuwaasi oo laga soo ururiyey ilaa 8310 goobood oo codbixinadu ku yaala waddanka Uganda. Goobaha codbixinta ayaa gaadhaya 34,684 goobood oo ku yaala dalka Uganda, islamarkaasina ay ka bilaabmeen goobaha codbixinta kana socdaan natiijooyinka tirinta codadka. Guddiga doorashooyinka Uganda ayaa goorsii horreysay xaqiijiyey in natiijada doorashada loo diri doono xarunta tirinta codadka, iyadoo internetka gebi ahaanba la damiyey waddanka Uganda. Madaxa guddiga Simon Byabakama ayaa sheegay inay adeegsanayeen hanaanka gudaha ee loo gudbinayo natiijada, balse ma uusan bixin wax faahfaahina oo la xidhiidha natiijada hordhaca ee doorashooyinka Uganda. Ma isticmaalino, ayuu yidhi, internetka gudaha inaanu ku gudbino natiijada doorashada. Waxaanu adeegsanaynaa hanaankeenna gaarka. Ha ilaawina, natiijadu waa la heli doonaa iyadoo internetka uu xidhan yahay.